Bismillaah. Caqliyadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, shimbirayow heesa 2 sano kadib, farsamada walaalaha Abgaal oo mar kasta ay ku doonayaan dhibka gal dheeftana aan kula yeesho, softwareka raqiista ah oo walaalaha Abgaal ay barteen oo ah inay mar kasta cabtaan, dhibka markuu jirana ay ku dhahaan "Habaargeedeer Hobyo kaasoo hayaantaya, habaargeedeere Hobyo kaasoo hayaantaya, wax ma haysanoya, wax ma haysanoya." Fiir, waxaad moodaa in macnaha luuqadda ugu xun ugu doqonsan ay kugu caayayaan marka ugu horeysa. Wax xataa lagu sheega lama yaqaan, wax noocaas. Waxaan rabaa marka walaa sidaas ayay marka aad dhiban tahay. Calisow dhiisha ii qaba ayaa hadda kor waxay laajiri jirta 91-kii. Habargidir 20 sano soo dagaalamaysay ilaa 74-tii oo dhaawacooda jiidanaysa, Jawhari Balcad kusoo martay. Markaasi "Calisow dheesha ii qaba, Calisow dheesha ii qaba, anigaa madaxweynaha naqaaya." Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, horta Habargidir mid inaan fahamto waaye. Softwareka hadallada raqiiska ah, cabaadka, ooyinta, war magaalo kan waaye. Horta Habargidir tiro badan halahashada la cartamo cartamo, cadow la gelgela gelgela, inaga waan ku caanbax dadaa umaalays ceshada. Waxaas waa la qarsadaa haddaa cartamaysid iyo haddii kale goobta dagaalka laga helo. Faan iyo digdigtana xagga aan iska dhigno. Aabbahayaa dagaalami jira, Maraykankan dil, Ruushkan la dagaala, waxaas waxba kama goyeen. Magaalo colay kuu zaadinayaan. Sheekadan Abgaal uu ku dhergay oo qabowga leenkan qabow, dagaalka gal, ku aruur, soo dhimo, wax kasta keen. Amargeederana dhacow haysa mahaan dabdamiskaana laka dhacow haya, waana layasow haya. Fiiri walaalahay, farsamadan shirib iyo digasho stabtaanay ahaayeen. Haddaad rabto inaad xasuusatid, man ra'a kaman lam yara, xasuustii aan kuu sheegi jiran kugu celinayaa. Wallaahi habeenka Rangers oo dhacay oo dadka naga magaalada Muqdisho guri aan media la usa jirin, guri aan USA media la usa jirin, waa shir baayeen. Halkii haw ahay midkii heraaya waa hubta arxalay wixii hog dhacay halkoo Habargeedir maharin hehe. Saasaa ka dhaba wax ehelnimaa iyo waxay qoraan lama arko. Marka walaalaheen aan isbaranno horta marka ugu horeysa, waana ayagu waana barteen, waana ogaadeen. Dhib markuu jirana halkaas adiga leegal ka guura guryaha dowladda gooftaanunuka iskale. Maxay kala qaadayeen durad? Waxay qaadayeen Marina, Marina ninkii martida wax mama iskalehe, Marina unuka iskale. Okay, waxaan rabaa marka walaalayaal, sheekada softwareka, shiribkan iyo bulluqdan, horta magaalada Muqdisho Habargirta meele ay ka degan yihiin welisaqe iyo gadoona laga rabaa. Waa in hidda iyo dhaqanka aad soo celisaa. Dadkii Habargi haddii ay fahmi lahaayeen maba is haysteen ba. Abgaal beenay kugu haystaa. Sida awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa arrinka kale usoo noqonaya waxay tahay khayaaliga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo targetka beesha Habargir gaar gaar ku ah oo muxuu yahay? Ninkan waa la dilay, waxaa la yihahdaa Dr Tutu. Waxaa lagu dilay meel u muuqata Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay difaacdaa badda Eyl ay difaacaysaa, kan sooma qaban karto. Siid Cali oo meeshaas meel lamida laga soo qabtay oo meeshaas meel lamida laga keenayna, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la leeyahay waa loo wada fakanayaa eylaha hoor kale. Haddii Ilaahay ku roon yahay midka, haddii Ilaahay ku roon yahay isha biyaha ka daynaya, tubaakada midka soo cuna, xashiishka soo cabay, inan gumeedoo dhana ku jocsanaya habar xataa haddii Ilahay horta Isaaqa waxaa u liita kuwa Daarood ku dhaleen, Isaaqa Daarood ku dhaleen. War walaalayaalo, war Isaaqa Daarood ku dhaleenow, isku fir maahin, isku facna maahin, isku leyn maahin, isku cid maahin. Nadaaya, nadaaya walaalayaal. Habar dhaqmaadaysaa arkaya day oo haysata day iyadii habar oday gaalow qabaa. Isaaqa Daarood ku qabaanow na dhaaf dhaleen, na dhaafa. Isaaqa kale oo gobtaa oo laandheeraha oo wanaagsan oo biyaha isku qarxay isa dhilaan la hadlaynaa. 18-ka mayna mar dhowaan dhigaynaa. Waa dad aan jecelnahay, SNM walaalahan waaye, laakiin gunta aan nacabay waa Isaaqa Daarood ku dhaleen. Waryaa naga xishooda. Waxaan rabaa marka taasna markeed iyo waqtigeed hadda caawa uma socon. Waxaan rabaa inaan dhaho Siid Cali oo aan soo qabannay oo 500 oo dhacday ka dambaysay ay dhacday, weli waxaad arkaysaa inuu gumeed ku daba dhegan.
Markii horeba in la isguursada maahayn, dadka noocaas inaa isguursataan maahayn. Habargeertana waxaan leeyahay, war dadka noocaas ha guursanina, walaalayaal, ha guursanina, ha u dhowaanina. Waxaan gabar haddii Ilaahay korno dhedhea joogta meelaha guursada oo fiican, haddii Ilaahay korno yahay maarsamaga ka soo hel. Waxaan rabaa sidoo kale ninkan Taargooye meesha la yidhaha iyo Taarroge lagu dilay ee Sacad ee Habargidir, dowladda Soomaaliyeed ee Eyl difaacaysa, qaranka Soomaaliyeed lama taabtaan waaye, inta loogama gudbayo, ha soo qabato. Sidoo kale waxaan rabaa walaashay Qaali Shire iyo xildhibaanada lamidkaa iyo xildhibaanada Habargidir, weliba khaasatan Qaali Shire oo beeshan xildhibaan u ah, oday Xawaadlahu caano lagu shubo waxba kaama gelini. Qaali Shire ka hadal oo qayli oo inta meesha tagtad soo qabo, ilaan waa ku cibaadaystay waxayga, waa ku cibaadaystay, waxaan ku cibaadaystay codkayga Soomaaliya, calan dastuurkeedaan dhammaystiray, Soomaaliya Soomaali baa leh, geeska gees annakaa xukunna. Saasaad lahayd Qaaliyey. Qaaliyey walaalay, toosh weyn in lagu qabta u baahantay. Ciddan waa dulmisay, beenaa u sheegtay, gabadhii ubax taliilaheedna waxba kama bedelnid, iyadaaba kaa xaniyo badneed. Qaaliyey, orod bax, Taarroga tag, soo qabo. Adinkaa siyaasadeeyey, bal u fiirsada, yaan la siyaasadaynaan lahaa dagaalkaas baadiyaha. Yaa hadda wax ka qaban kara? Qaali Shir maa wax ka qaban karta? Cabdiqiibdi maa wax ka qaban kara? Fiqi maa wax ka qaban kara? Ma ka qaban karo. Nin reer baadiyaha fayldheera ah, laan waalay jooga, geedahaas geela ilaashada, ninkaas keliya ninkaas wax u qaban kara. Ama naagtii ha soo dilo, ama naagtii ha soo qabto, ama ha looga cararo, ninkaasaa looga baqaa. Wallahi looga baqaya siyaasad, ninkaa baadiyaha joogaa looga baqaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, runta aan usoo noqonno, dowladdan Kaaraanay ka talisaa maanta waa shan beriyahu heesa, waa maalmihii ugu dambeeyey. Aan ku cuniyo ku cuni mayna waaye. Xaalku wuxuu ku dhammaan doonaa waa arki doontaan. Hal maalin shir socda ma socon doono. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda barakaysan ee Somaliland iyo dowladda barakaysan ee Puntland. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay, war maamul samaysta, magaciin jiriye. Dadka dabdabiska waxaan leeyahay, Habargidir mar labaad waxaan kusoo celinayaa, walaalaha Habargidir, qolka taakulaynta dabdamiska adigu haddaadan u dagaalamin, aadan u dhibtoon, derbi aadan u fuulin, aadan u dhididin, war waalo $100 bixi. Qolka ha dhex fadhina bixi, hadal ha ku toornaana bixi, tushush ha ku toornaana bixi, walaalaha waxsii, magacaa jir. Ha dhow dambey waxay odhan doonaan ninba maalinkiisu dhiban yahay ayuu garab istaag u baahan yahay. Maanta walaalkaa deynuu qabaa waana ka baxay ee garab istaag. Walaalay, aan isgarab istaagno, aan barano softwareka Abgaalka. Ogow, Gaalkacyo ninkaan wax ka soo qaban karin ee Eyl difaacaya, godka lagu cadaabku muxuu ku been sheegay. Shiir Calina markii soo qabtay waa la caayayaa, kana lama soo qaban karo. Yaan la siyaasadayn tii aan lahaana waa arkaysaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Abgaal waxay barteen Habargiray dhinta baaba'a dagaalama, waana la dhawaya, la dhacowhaya. Barasho wanaagsan luuqadda magaalo. Habargidiray aniga iga barta luuqadda magaalo. Habargidiray aniga iga barta. Guul iyo gobonimo.